Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aanu ka qaadi doono Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo ka mid ahaa afar weriye oo ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo maanta ay xukumeen maxkamadda gobolka Maroodi Jeex iyo weliba maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Cali Khaliif, marka u horreysa soo dhowow. Marka labaad, maanta xukun baa ku dhacay saddexdii weriye ee kale, Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo weliba Cabdimaalik Muuse Coldoon. Adiga waa lagu sii daayey, dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi Khaalidow, dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay inaan maanta xorriyadeyda dib u helo 40 cishoon sharci darro ku xidhnaa kadib. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay saaxiibaday ila xidhnaa, weriyaashii ila xidhnaa, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu ku dhacay xukun sharci darri.
Cabdiraxmaan, waxaynu ku wada jirray saad ogeydba jeelka oo waa tii layna wada xareeyey. Annaga waa nala sii daayay annagoo 12-a, idinku jeelkaad ku hadheen. Bal waayihii jeelka aad nooga dambeysay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi CID du markaynu ku xidhnayn horta Khaalidow way iska dhib badnayd CID du, waad ogeedoo meel banaanay seexanno oo dee dhibaatada way fara badnayd. Laakiin jeelka weyn intii naloo gudbiyey, wallaahi jeelka weyn noloshiisu aad iyo aad bay u fiicneyd. Sidoo kale waxaa joogay ciidamada asluubta oo iyagu si gobonnimo leh nolo dhaqmay. Aad iyo aadna ciidamada asluubta waa lagu mahadnaqaya.
Waa hagaag. Marka inta aynu ka nimaadno saddexdii weriye ee kale ee ku hadhay jeelka ee maanta la xukumay, Ilig iyo Cabdijibaar iyo Coldoon, xaaladoodu siday ahayd?
Wallaahi xaaladoodii nimankaa aad iyo aad bay u fiicneyd, aad iyo aadna u wanaagsanayd. Cabdi Maxamed Ilig baa ayaamihii hore Rabadaanta iyo intii iidda ka dambeysayba yar xanuunsaday. Markaa iminka xaaladoodu aad iyo aad bay u fiicneyd, aad dareenkooduna aad iyo aad buu wanaagsanaa. Sidoo kale nimankaasi xukunkaa sharci darrada ee ku dhacay waxay sheegeen inayna ayna cafis iyo cidna wax ka doonayn, ayse ay dhammaysanayaan xukunkooda.
Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee jeelka marka laga hadlayo, hadday noqoto dadka ku jira xaaladooda, iyaga maxaad ku tilmaami lahayd?
Markaa ni ahow jeelkana niyo waa yuus horta iska fara badan yihiin. Markaa dadka ku xidhan dad fara badan oo niyo waxaa jira lagu soo xidhay Facebook wax ku qoray. Markaa niyo dad fara badan oo sheegay inay dulmi baa ku xidhan jeelka.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, fariinta aad diraysaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi Khaalidow, ni horta nimanka anigu waxaan aaminsanahay markii lasoo qabanayay waxaa loo soo qabtay horta si sharci darraa oo waaran maxkamadeed laguma soo qaban. Sidoo kale waxaa soo qabtay ciidanka sirdoonka. Sirdoonkuna maaha sidaan ognahay hay'ad qabasho ee waa hay'ad sirdoonoo baaritaan. Markaa nimankaa sirdoonkaa soo qabtay waxay geysteen guri ay leeyihiin bay geysteen, saddex shay halkaa ugu xidhnaayeen. Intii ka dambeysay baa loo soo gudbiyey xarumaha kale iyo saldhigyada kale. Markaa nimankaas waxaan aamin nimankaas waa la dulmiyey, shaar dowladeed baa loo adeegsaday, cadaalad darri ku xidhan yihiin sidai qaryaqaanadu sheegayaan. Sidoo kalena waxa kiiskoodu madani buu ahaa, waxaana loo adeegsaday xeerkii ciqaabta guud ee dowladdii hore ee Soomaaliya. Xeerkii saxaafaddu dhaqangala waa laga tago, looma adeegsanaa.
Intaa daawadayaal waxaa ku eg waraysigii koobnaa ee aanu ka qaadaynay ama aanu la yeelanaynay Cabdiraxmaan Cali Khaliif oo ka mid ahaa afar weriye oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo maanta ay xukumeen maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, oo nooga warramaya xaaladda guud ee weriyaashaas uu ka soo baxay iyo weliba xaaladdii jeelka iyo weliba sidii uu arkayay xadhiggiisa. Intaynu waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.